Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada caawiya kooxdaada maxaa ka cusub. Marka koowaad barnaamijkeena waxaan qaybtiisa hore u hibeyn doonaa tartanka Copa America oo dabcan caawa xilli dambe ka bilaaban doono dhinacaas iyo Brazil, iyadoo dabcan martigeliyaasha ee Brazil yihiin. Maqaal uu ka diyaariyay Tim Vickery oo BBC da ka tirsan, reporter South American oo in muddaa rugcadaa ka shaqeynaya ciyaaraha, ayaan eegi doonaa oo BBC da pagekeeda gaarka lagu soo qoray. Ciwaan waxaa looga dhigay tartankan Copa America cadaadiska saaran Messi, sidoo kaleeto Messi oo doonaya koobka inuu qaado, iyo sidoo kaleeto Brazil culeyska isagoo wajahaya martigeliyaal. Barmarka koowaad aan fiirino, aan si toos u gudagalno tartankan. Yaa difaacanaya? Waxaa difaacanaya xulka Chile oo dabcan rabaan koobkan inay markii saddexaad isku xigta qaadaan. Brazil waxaa saaran culeys aan caadi ahayn maadaama martigeliyaal ay yihiin. Messi wuxuu rabaa inuu soo idleeyo habaarka ka haysta Argentina, inuu koob muhiim u qaado. James Rodriguezna mar kale wuxuu rabaa Copa America inuu tartan caalami inuu wacdaro ka dhiga isagoo xulkiisa Colombia u ciyaaray. Kani waa Copa America 46aad ee la ciyaari doono, waana mid kamid a tartamada adduunyada ugu qadiinsan. Hadalhaynta ugu weyn waxaa kamid a maqnaanshaha Neymar, laakiin Brazil mar walbaba culeyska kama degi doona Neymar. Haddii uu maqan yahay xitaa koobka ayaa laga rabaa. Mid kamid a tartamada ugu qadiinsanaa laga xiisa dhigin, sidoo kalena wuxuu bilaawday 1916-dii. Waa tartan aad iyo aad loo jecel yahay. Sidaa darteed mar walba oo Copa America la ciyaaro, taariikh ahaan wuxuu ximbaarsan yahay xiise iyo xamaasad gaar ah. Sidaa darteed waa competitionkii ugu qadiinsanaa ee la bilaabay, 1916 ayuu bilowday. Olombikada adduunka kubadda cagtana 1924-tii bilowday, koobka adduunkana 1930-kii ayuu bilowday. Haddii aan fiirino qarnigan 21aad ee tartanka Copa America la ciyaaray, markii aan fiirino 2001-dii waxaa martigeliyeen Colombia, isla Colombia qaadeen. 2004-tii Peru martigeliyeen, Brazil qaadeen. 2007-dii Venezuela martigeliyeen, Brazil qaadeen. 2011 Argentina martigeliyeen, Uruguay ayaa qaadeen. 2015 Chile ayaa martigeliyeen, isla Chile ayaa qaadeen. 2016 United States ayaa martigeliyeen, Chile ayaa ku guuleysteen. Haddaba Copa America oo taariikhdaas weyn ximbaarsan waa madadaalo xiiso badan ee xulalkan isugu diyaarin doonaan koobka adduunka ee 2022 oo israrabkiisa dhowaan bilaaban doono. Aan fiirina dalka martigeliyaasha cadaadiska saaran. Cadaadiska saaran ugu weyn wuxuu yahay maqnaanshaha Neymar. 97 kulan xulkan u ciyaaray, 60 gool ayuu ugu dhaliyay, mana ciyaari doono tartanka maadaama uu dhaawac soo gaaray. Tababara Tite oo doonaya inuu ka gaashaanto wejigabaxa Brazil ee la kulmi karaan wuxuu u ciyaaryahanka waay aragga ee Willian. Brazil caadiya markay Copa America martigeliyeen, afar jeer hore u martigeliyeen, mar walba tartanka martigeliyeen ku guuleysteen. Sidaa darteed culays kale leedahay inay Brazil koobkan qaadan, laakiin weli reer Brazil waxaa xanuun ku haya 5 sano ka hor markii ay koobkii adduunka martigeliyeen, dhibaatadii Jarmalka ay u geysteen iyo sidii garoonkooda looga qaaday. Marka weliba waxaa leeyahay saddexdii Copa America ugu dambeysana quarter finalka Brazil ma dhaafin. Marka waxaa saaran niyadjab aan caadi ahayn. 3 sano ka horna group stagekeeba kasoo bixi way kasii daran tahay. Marka Brazil culayskii ugu weynaa ayaa saaran. Tababara Tite waxaa laga rabaa dabcan inuu culays iska dejiyo. Waxaa ka dejin karaan ciyaartoyda waa arag u heysata, Dani Alves oo kale, Fernandinho, Willian oo haatan qaranka loogu wacay, Coutinho kamid dhalinyarada kan ugu fiican, Gabriel Jesus hogaamiyihiisa, Roberto Firmino, sidoo kale Richarlison, David Neres, ciyaartoy muhiim ee Brazil haystaan. Waxaa laga rabaa inay dabcan isku duumis muujiyaan ee tartanka reer Brazil u qaadaan. Haddii aan fiirino tartanka Copa America, Group A waxaa ku jiraan Brazil, Bolivia, Venezuela iyo Peru. Group B waxaa ku jiraan Argentina, Colombia, Paraguay iyo Qatar. Group C waxaa ku jiraan Uruguay, Ecuador, Japan iyo Chile. Aan si gaar u fiirino Messi iyo culeyska saaran. Lionel Messi doodii kama taagna inuu kamid yahay ciyaartoyda adduunyada ugu wanaagsan. 12 bilood ka hor markuu ku dhawaaqay ciyaaraha inuu isaga fariistay, waxaa muuqatay inuusan ciyaari doonin tartanka Copa America. Qof walba ma aaminsaneen Messi soo laaban doono, laakiin haatan wuu soo laabtay. Wuxuu diyaar u yahay xulkiisa Copa America inuu u ciyaaro. Kulanka ugu horeeya Argentina waxay la ciyaari doonaan xul kubadda cagta ee Colombia. Messi Argentina wuxuu u qaaday koobka adduunka 20 jirada iyo sidoo kale bilada dahabka Olombikada adduunka, laakiin intaasi kuma filno. Competitionkan ayuu rabaa dabcan inuu ku guuleysto maadaama waqtigu aad u hayo. Tababare Scaloni iyo Messi waa iskaashan doona iyadoo ciyaartoy muhiim ay haystaan sida Aguero, Di Maria iyo xidigo kale. Argentinana waxaa laga rabaa koobkan gacanta inay ku dhigaan. Sidoo kaleeto markii la fiiriya Argentina tartankii xagaagii hore koobka adduunka 2018 ku fashilmeen, ciyaartoydii markaas kaga qayb qaateen sagaal ciyaaryahan keliya laga soo watay, halka Copa Americadii ugu dambeysa oo Chile qaadeen ciyaartoydii ka qayb qaateen shan ciyaaryahan keliya squad ku jira. Marka Argentina rag badana lasoo xaalufiyey.
Waxaa la leeyahay ciwaan kale oo iska ilaaliya halista ee leedahay Uruguay. Waa sax, Uruguay competitionkan ayaga ugu guulo badan, 14 jeer ay qaadeen, waa tartanka 15 jeer ay qaadeen, waa wadanka ugu guulaha badan. Argentina 14 jeer, Brazil 8 jeer. Laakiin taariikhdaas ma ximbaarsaneen, waxay ximbaarsan yihiin awoodooda. 12 bilood ka hor koobkii Russia ee la tagay, dhammaan Koonfur America dalalkii tageen, Uruguay ugu fiicnaa. Shan kulan ay ciyaareen, afar ka mid ay guuleysteen. Waxay haystaan rug cadaal waa araga sida Diego Godin, Luis Suarez, Edinson Cavani. Dhalinyarada fiicanna meesha kama marno sida Jose Maria Gimenez oo kale, Maxi Gomez iyo xidigo kale. Haddaba Uruguay waxay caan ku yihiin mar walbaba inay dilaan ama ay dhibaato u geystaan dalalka martigeliyaan tartamada caalamiga ah. 1950-kii cidnama hilmaami karta Brazil koobka inay ka qaadeen. 2010 Koonfur Africa martigeliyaal reebeen, 2018 Russia martigeliyaal reebeen. Tababaro Oscar Tabarez way wataan. Copa Americana dabcan halis badan ay sameyn karaan. Haddii Brazil iyo Uruguay isqabtaanna, waxay noqon doontaa culays kaleeta meeshiisa la eg. Sidoo kaleeto Colombiyankana awoodi leeyihin, sida u muuqata bandhigood aad u sare 12-ka bilood ugu dambeeya horumaran caadi ahayna sameeyeen. Dalka ay ka liidato waa Chile oo koobkan labadii sano ugu dambeysa qaadan, ciyaartoydii waa ka duqoobeen, xaaladooda ma fiicno. Saa darteed Chile waxaa laleeyahay waxay noqon doontaa layaabkii ugu weynaa haddii qeybaha ugu dambeeya competitionkan ay soo gaaraan. Markii loo fiiriyo culayska haysta awgeed, Colombiyaanka ka fiican oo tababaraha ay wataan Carlos Queiroz, hore usoo hogaamiyey Real Madrid iyo Manchester United, caawiyo u ahaa iyo xulka Portugal, ciyaartooy fiican oo wataa. Markaan waxaa laleeyahay Chile waxay wax ku qaadaan waa mucjiso, awood badan ma laha. Aan sidoo kale isku diyaarno layaab inay tartankan ka sameyn karaan labada wadan lagu casuumay, waa Japan oo 99kii hore kaga qayb qaateen ayagoo marti ee markaan waa lagu casuumay, iyo sidoo kaleeta Qatar oo ayagan lagu casuumay. Qatar weliba xushmad gaar ay mudan yihiin sababtoo koobkii Aasiya soo qaadeen, waa dal martigelin doona 2022 koobka adduunka. Tartankan waxay u arkaan mid ay dabcan ku diyaar garoobi karaan. Sidaa darteed Copa America macluumaadkiisa intaasaan kusoo ilana. Jadwalka ugu horeeyna caawa bilaaban doona 3:30 ama 9:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika ayaa laga daawan doonaa, laakiin dunida qof walba meesha uu ka joogo waqtigiisa ayuu dabcan ku daawan karaa. Waana competition xiiso badan. Brazil iyo Bolivia bilaabi doonaan. Nasiib wacan leenahay xulka Brazil iyo waxay la kulmaan waa arki doonaa. Aan soo laabano xaaladaha kale sports guud, aan fiirin doonaa waxyaabaha ugu dambeeya ee soo baxaya. Maxaa kamid ah hadalhaynta leh? Haddii aan fiirino kooxda Manchester United ee ku kalsoon inay gacanta kusoo dhigi karto Giovanni Lo Celso, Real Betis qadka dhexe kaga ciyaaro. Ciyaaryahankan Spurs la xiriirna United ayaa markaan dalabka sare u qaadan, waxay gaarsiiyeen 75 milyan oo euro. Spurs waxaa laga soo diiday 60 milyan oo euro, sida ay qorayso Stadio Deportivo. Kooxda Real Betis waxay ku doonaysaa Argentineska qadka dhexe 100 milyan oo euro, laakiin United ay ku kalsoon haddii ay gaarsiiyeen ilaa iyo 79 milyan euro in laga aqbali doono Giovanni Lo Celso, ciyaaraha Argentines qadka dhexe ka ciyaara, kaasi oo la isla arkay bandhigiisa, waana mid aad u tayo wanaagsan. Dhanka kale kooxda AC Milan ayaa diyaar inay iska iibisay ciyaaryahan Suso, kaasi oo dabcan diiday inuu mushaaraadkiisa hoos u dhimo. Weliba wuxuu dhahay 6 milyan oo euro ayaan u baahanay mushaar, halka Milan ay 4 milyan haatan siiso. Ciyaaryahanka Milan way iibin doontaa, 38 milyan euro ayay ku rabaan ka hor intaan la gaarin 30-ka bishan Juun ayay Milan u baahan lacagtaas inay helaan, waana 25 jir. Bal markaan aan toos u tagno transferka page-ka eh shabakadaha kala duwan ee sameynayaan iyo waxyaabaha gossipka ee tooska lagu soo daabacay iyo xanta suuqa aan hal mar soo khulaaseyno. Waxyaabaha ugu dambeeya waxaa kamid ah Chelsea waxay la xajoonayaan kooxda Derby County sidii ay tababaro kaga dhigan ninka lagu magacaabo Frank Lampard. Derbyna waxaa magdhow ahaan loo siin doonaa 4 milyan lacagta ganiga sterlinka, taasi oo ka dhigan Lampard in lagu dhawaaqi doono macalinka Blues inuu yahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxaa kaloo caawa cusub oo la qoray haddii aan fiirino? Waxaa kamid ah kooxda Paris Saint-Germain si rasmi ah uga dhawaaq Leonardo inuu yahay agaasimaha koowaad ee kooxdan. Nasiib wacan leenahay mas-uulkan shaqo badan u taalo. Maxaa kaloo cusub oo shabakadaha qodeen? Liverpool ayaa ka dhawaajisay in 25 milyan oo pound ay kaga takhalusi karaan oo kaliya Dejan Lovren. Ciyaaryahankan waxaa doonaysa AC Milan iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich. Haddii uu baxay, Liverpool waxay u baahan tahay 25 milyan oo euro. Aan sii gudagalna arrimaha transferka la qorayo. Waxaa kamid ah goolayaha kooxda Barcelona Jasper Cillessen wuxuu hadal la galay kooxda Everton, wuxuuna qarku u saaran yahay Premier League inuu soo aado. Everton waxay ku qaadanayaan 25 milyan euro ayay goolayahan ku qaadanayaan Hollandeeska eh. Sidoo kaleeta maxaa suuqa ku cusub haddii aan fiirino? Kooxda Real Madrid saxiixii lixaad ayaa maantadii hore sameysay, waana ciyaaryahanka Jabaaniiska ee lagu magacaabo Kubo ama Takefusa Kubo ayaa la dhahaa, waxaana lagu tilmaamaa Japanese of Messi ama Messiga Jabaaniiska eh. Heshiis 6 sano ayuu Madrid u saxiixay, waana ciyaaryahan ay rabtay Barcelona, laakiin waa laga dulqaaday. Xulka Japan under 20 guna ka tirsan yahay, waana saxiixii lixaad Real Madrid xagaagan sameynayso. Sidoo kale haddii aan fiirin arrimaha ugu dambeeyay suuq, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa sheegtay in ninka lagu magacaabo Joao Cancelo ay soo gabagabeyn doonaan saxiixiisa maalmaha nagu soo fool leh. Weliba waxaa la rajeynaya by Monday ama Isniinta inuu noqon doono Joao Cancelo ciyaaryahan ka tirsan Juventus ciyaaryahan ka tirsan Man City, maadaama Juventus ay City kala yeesheen qiimaha ciyaaryahankan ay ku qaadanayaan 55 milyan oo euro. Arsenal, Leicester iyo Wolves waxay dalab u direen Ivan Perisic oo kooxda Inter Milan u sheegtay ciyaaryahanka inuu bixi karo. 30 jirkan waxaa loo sheegay inuu kooxda isaga tagi karo, inkastoo qandaraaskiisa uu ku Egyahay xagaaga 2022. Haddana Inter waxay ku doonayaan 30 milyan oo euro, waxaana lagu kalsoon yahay Arsenal iyo sidoo kaleeto kooxaha Leicester iyo Wolves inay midkood qaadan doonaan. Wakiilkiisana saddexda naadi ayaa hadal kula jira, wala arki doonaa halka uu caga dhigan doono. Liverpool ayaa la sheegay inay ku guuleysan rabto saxiixa Timo Werner kadib markii ciyaaryahankan uu iska diiday kooxda Bayern Munich. Si lamida Bayern Munich gebi ahaanba ay yareen xiisaha u qabeen, maadaama RB Leipzig ay ku adkaysteen ciyaaryahankan inaysan marnaba ka iibin doonin Munich. Sidaa darteed Liverpool ayaa ku qaadan doonta weeraryahankan Jarmalka 50 milyan lacagta ganiga sterlinka. RB Leipzig xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 25 kulan lagu ciyaaray kooxiisa Bundesliga Jarmalka. Ay ninka lagu magacaabo Timo Werner xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 25 kulan oo kooxdiisa u ciyaaray RB Leipzig wuxuu u dhaliyay 10 gool, waana mid ka mid ah ciyaartoyda ugu bandhiga fiican ee dabcan Bundesliga Jarmalka ka ciyaara. Intaasaa dabcan ugu dambeysay wararka sportska. Sidoo kaleeto waxaa haatan soo baxay The Mirror ee qoreysa Arsenal waxay go'aan ka gaari doonaan Aubameyang sidee ka yeela, maadaama dalab wali dhankaas iyo China uu kaga imaaday. Aubameyang waxaa loo ballan qaaday 300,000 oo pound dhinaca China looga ballan qaaday. Sidoo kale Arsenal waxaa loo sheegay 60 milyan oo pound looga iibsanaya mid kamid ah kooxaha Chinese-ka ah sida Guangzhou Evergrande iyo Shanghai SIPG ayaa doonayaan. Bisha toddobaad Talaadada nagu soo foolo 30 jir noqon doona. Marka Arsenal waxay isleeyihiin chance-ka idin dhaafin ninkan isub Talaadada dambe 30 jir noqonayo, isbuucii 190,000 oo pound idinka qaato, 50 milyan oo pound idinkugu fadhiya. Haddii 60 milyan oo pound la idiin hayo, asagana 300,000 oo pound oo heli karo, hal mar isdhaafsiiyo. Waa la arki doonaa Gunners-kan arrimaha dhaqaalaha laga maro. Haddii aan sii wadna arrimaha ugu dambeeya transferka, waxaa kamid ah Inter Milan ayaa ku guuleystay saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Valentino Lazaro oo qadka dhexe kuba sameeyo ee kooxda Hertha Berlin ee Bundesliga Jarmalka ciyaarta, wuxuuna qalin ku dugay heshiis 5 sano ah. Sanadkan wuxuu qaadan doonaa 1.5 milyan lacagta euro ee sida FC Inter News ee hadda soo daabacday. Sidoo kale Inter Milan waxay ciyaaryahankan ku qaadanayaan lacag gaaraysa 20 milyan oo euro, waana kubad sameeya Inter Milan muddo baadigoob ugu jirta, waxayna saxiixiis kaga guuleysteen kooxaha Arsenal, Paris Saint-Germain, RB Leipzig, sida FC Inter News ee soo daabacday. Dhinaca kale Atletico Madrid ayaa iyagana sheegan inay ku guuleysteen saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mario Hermoso oo kooxda Espanyol daafaca dhexe kaga dheelo, waana mid kamid ah ciyaartoyda Isbaanishka ugu tayada wanaagsan. Waxaana la sheegay haatan Atletico Madrid gacanta inay kusoo dhigaan, sida transfer ugu dambeeyay ee Marca soo daabaceysa, annagana idiin soo gudbinayna. Sidoo kale haddii aan sii fiirin arrimaha gossipka ugu dambeeya, maxaa kamid ah? Arsenal ayaa la sheegay inay bartilmaameed ka dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Robert Lewandowski haddii uu ka tagay Pierre Emerick Aubameyang, sida ay qoreyso Football London. Arsenal waxay doonayaan Aubameyang inay kusoo jeetaan garoonka Emirates iyo magaalada London oo ciyaaryahankan jecel yahay, laakiin marka koowaad waa inay Arsenal go'aan ka gaaraan Lewandowski inta aysan soo qaadan Aubameyang qorshihiisa haddii laga iibinayo China iyo haddii uu kooxda sii joogayo. Kadib ayay dabcan Gunners qorshahooda labaad wuxuu yahay dabcan inuu soo qaataan ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Isla xanta ugu dambeysa caawa waxaa kamid ah Gonzalo Higuain walaalkiis ninka lagu magacaabo Nicolas Higuain wuxuu ka dhawaajiyay inuu jecel yahay inuu Juventus ku laabto, sidoo kale tan waayihiisa ciyaareed ku dhameysto. Ciyaaryahankan weli qandaraas 2 sano ayaa dabcan kaga dhiman heshiiska Juventus uu kula jiro, waxayna Chelsea iska diideen heshiiskiisa amaahda toos inay u qaataan. Waxaa loo badinaa marka in uu macalin Sarri soo raaci doono oo Juventus u ciyaari doono. Inkastoo Roma iyo Fiorentina xiise u qabaan qaadashada Gonzalo Higuain, haddana walaalkiis Nicolas Higuain oo wakiil wuxuu leeyahay Gonzalo dhibaato kuma qabo Juve inuu ku laabto, waa koox uu tixgeliyo, wuxuuna rabaa qandaraaskiisa inuu dhameysto. Marka khalqaalaha meesha ka jirto Higuain oo badi markii macalinkii Sarri inay isla tagaan kooxda kubadda cagta ee Juventus, sidoo kaletana ay shaqo ka wada qabtaan. Labada legend ee Milan way soo laabteen, sida ay qoraysa haatan Calcio Mercato. Boban iyo sidoo kale Maldini oo la wareegay maamulka Milan, shaqo culus aan u taal. Shaqada ugu horeysan waxay tahay kooxda dib inay ugu socdaan UEFA Champions League. Daawadaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo celinana xubinteena caawiya kooxda maxaa ka cusub wax alaal wixii transferka idin kugu soo koobnay iyo Copa America gogoldhigiisa aan soo qaadanay. Fadlan qodobadii aan soo jeedinay midkii kusoo jeedo commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, sidoo kaleeta share iyo commentina kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.